Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan idin salaamay. Hoosgalabeedkan waa backyardigayga. Hoosgalabeedkani wuxuu aada ii xasuusiyaa dalkii iyo dadkii yuu aada ii xasuusiyaa. Hoosgalabeedkan wixii a xasuusiyaa aabbahay, Allah u naxariisto, markuu shaqo ka yimaado hoosgalabeedkan ayuu galabkii noo fariisan jiray sidaanoo kaleet, inta salli fidsado. Markaasuu noogu sheekeyn jiray. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhige. Markaasaanu hadda carpet yar baa ii fidsan, salli ma haystee. Wuxuu carpet baa yar baa meesha bahalka rag yar baa igu fidsan, katiifad yar baa igu fidsan. Wuxuu samayn jiray aabbo, wuu noo sheekeyn jiray. Bes aabbo maantoo dhan baanu sheekeyn jirnay, noo sheekeyn jiray, maantoo dhan buu noo dhegeysan jiray. TV-na maanaan lahayn, raadiyana maanaan lahayn. TV iyo raadiyo iyo internet iyo wax walba annaga aabbahayaa noo ahaa. Markaasuu aabbahayo wuxuu nooga samayn jiray, wuxuu nooga sheekeyn jiray dhalinyaronimadiisii, yaraantiisii, waxa uu ku soo koray. Aabbahay wuxuu nin aada u cajiib ah. Noloshiisii wax badan ayuu nala share gareeyey. Waxaan xasuustaa aabbahay waxa uu ahaa nin gabar iyo wiil ilmihiisa aan kala soocin. Aabbo waan xasuustaa koob farasla ah ayaan shaah lagu soo shubi jirnay. Markaasuu maantoo dhan nala kaftami jiray oo noo sheekeyn jiray. Aabbahay, Ilaahayow janno fardowsa kaa waraabe. Aabbahay noloshiisa in badan buu nala share gareeyey. Aabbahay wuxuu tuman jiray waxaa la yidhahda saarka, waanu gabiis jiray. Ilaahay ha u naxariistee. Aabbahay markuu gabaygiisa wuxuu ku bilaabi jiray markuu gabeeyo, maxay ahaytoy aabbahay gabaygiisa? Haa, wuxuu ku bilaabi jiray: "Da'da gabayga anigoo yar baa daa-in ii dhigay, doondooni mahayo anaa laygu daabacay, doodiya waxaa looga haray Diini iyo wow." Diini waa aabihiis, doodana waa awowgiis. Aan Ilaahay ha u wada naxariiste. Haddaba waxaan xasuusnahay markaa aabbo markuu noo sheekaynayo, nala kaftamayo, mar kasta hadal waana ah ayuu noo dhex raacin jiray. Qof aad u aqli badan buu ahaa iyo hadal tusaale ah. Wax kasto aabbo wuuna waanin jiray. Aabbahay noloshiisa wuu nooga sheekeeyey. Aabbahay marka uu jiray, markuu 18 sano, aabbahay 6 sano markuu jirayna hooyadiisaa dhimatay, 7 sano markuu jirayna aabihiisaa dhintay. Walaalkiis ka weyn, afar wiil iyo gabar bay ahaayeen. Iskubaha walaalkiis ka weyn ayaa mas-uuliyadda qaaday oo markaas ahaa asaguna isagoo 7 jirka yahay, asaguna wiilka kaleeta ahaa 17 jir, 16 jir meelahaas. Adigu dee dadka hore dad aqli badan bay ahaayeen. Dee faamiligii iyo ehelkiina waa lala deganaa. Marka aabbo awowgay, Ilaahay kheyr badan ha siinin, aada u geel badan buu ahaa. Berigaana xoolaha geela iyo ariba, xoolaha geela baadiyaha qofka haystaa wuxuu ahaa dadka ugu taajirsan. Aabba nolol aada u qurux badan ayuu kusoo koray. Aabbahay marka wuxuu nooga sheekeeyey sheeko aada u qosol badan. Eedaday, Ilaahay u naxariistee, eedaday oo da-aan afar weli gabadh bayaan markay eedaday ayaa ka weyneed aabbahay, isagaa ku xigoo guli dambe iskii ahaa. Markase waxay sameeyeen, adeerkay ayaa bariis magaalada ka keenay. Berigaa dharka iyo bariiskuba qaali bay ahaayeen. Dharkuna mara bafta aa la xiran jiray, waxaa lagu gadi jiray neef xoolaha malaha lagu gadi jiray dharka. Marka gabdhaha yaradka laga bixinayana dharkaa kamid ahaan jirayba, marada baftada, ogoyaalka cadcadaa dhaqanka Soomaalida oo la xirto. Markaasa waxaa laga hadlayaa 1930-yadii.
Bes markaasuu aabba wuxuu yidhi eedaday ayaa bariis buu keenay adeer, adeerkay aabbahay walaalkiis weyn, waraa kariya bariiska kariyaa la yiri. Dabkay qoryo ku shideene, digsigii bay saareen, bariiskay ku shubeen. Mar alla markuu biyaha dhammaysan rabo waa kusii kordhiya, bariis biyo beelayo, bariis biyo beelayo dhaasay ugu shubayeen, ugu shubayeen biyihii. Da ma garanayaan, maqan kolleyba masage iyo waxyaabo kalea la karsan jiray, soor iyo waqtigaas malaha bariisku kariskiisu dee ciyaal yari wayna dad yaryarna way ahaayeen oo aan weli dee maxay ahayd ciduna ma barin oo hooyadoodii abood waa dhinteen, waa agoon iyo rajo. Markaasay say bariiskii biyihii ugu shubayeen oo qoryihii ugu kordhinayeen oo ugu shubayeen. Mar alla markuu gursan rababa, iisoo sheeg bay ku tiri eedaday. Markaasuu yidhahda, xaaw walaala, bariiska biyo waa dhammayst. Markaasay tiraahdaa, markay u sheegto tirahdaa, biyo kale inta keentay tirahdaa, bariiski bariis biyo say ugu shubayeen biyo oo ugu kordhinayeen oo qoryihii ugu shidayeen ayuu bariiska wuxuu noqday mishaari biyo mututuxa. Adeerkay baa hadhow yimid oo geeli soo hooyo, is yiri bariiskii bal cuna, bariiskii la kariyay haddaa inta waa bariiskiiba dee waa mutaataxay, waa biyo. War bariiska saa looma kariyo. Markii kadib ayuu bariiskii adeerkay sida loo kariyo kii intii la daadiyo adeer bariis kariyey ayuu maxay ahayd maasha Allah sabag ugu darayo cashaysii. Markii aabbahay wuxuu ku koray oldow agoon iyo rajo uu ahaa, qofna muuna la joogan, qofna muuna mudanin, waxay ku noolaayeen nolol farxad leh. Adeerkay Cabdilla xataa markuu guursaday iyagii meeshooda inay deganaadaan ayuu u ogolaaday, maana u ogolaanin xaaskiisu inay wax u maamusho. I think familiga aabahayga there were good caruurta. Aabahayna same thing, xaaskiisa markay ka dhimatay walaalahayga qofna mu ogolaanin, isagaa soo korsaday. Marka I think aabahayga waa aaba cajiib u ahaa. Markasta sheekooyinka noocaas ayuu nooga sheekeyn jiray. Aabahay also wuxuu nooga sheekeyn jiray waxa lagdinta dadka laslagdamo intay nin lagdameen iyo waxa dhex maray maxay ahayd maasha Allah tabaarak. Aabbahay saar ayuu tumi jiray asagoo teenager oo saarka meel fiican u marayo ayaa hal ay leeyihiin libax ku dhegi. Alla dhallinyarada maskiinsanaa. Markaasa wuxuu yiri, markaasaa la yiri, taaliilow taaliilow, hasha libaax ku dhegan, hashina libaax baa ku dhegan. Wuxuu yiri hasha ciyaysuu yiri waa hormadow, geelayaguna waa horcad, geelayaguna waa wada hormadow, horcadba malahanba. Markee ma ahan hashaas hasheeda, waxaa hasha geela ah uga qiimo badneed. Waa waxyaabaha aabbahay uu ka shanlaayo oo uu gafka uu sameeyey saarka uu tumanaya, nin yarna uu aadee teenager oo markaa 18 17 baarka la soo baxay. Waa waxyaabaha aabbahay aad u maaragta. Waxa kaloo aabbahay samayn jiray caanaha geela, geel badan bay lahaayeen, markaasuu geelu raaci jireen. Inuu qofka ajeysan yaba uma maleeyo reerday intaasoo boqoloo geelabuu ka dhashay. Caanaha geela intay birayaal ku shubaan oo xarfiyo ayuu duhurka markuu kululaado caanaha ku qabaysan jiray. Waa waxyaabaha uu ka sheekeeyo. Aabbahay markuu ilmo dhalay, xoolihii dhammaadeen, magaalo soo gaday, caano la cabiraya inuu gata noqday. Aabbahay waa waxaa maskaxdiisa ka weyneyd, caasna caanuu kusoo qabaysan jiray. Wuxuu yidhahdaa dhibka halkaasu iga soo gaaray. Marka weligiin hadduu Ilaah idiin nimceeyo caanaha ku qabaysanina, cuntadan ayaan la daadin. Aabbahay mar walba wuxuu dhihi jiray caanaha aan ku qabaysan jiray iyo hashaa libax aan ka fujin waayey ayaa layga soo gaaray. Aabbahay nolol tafo iyo ilmo rajaa ayuu maaragtay soo maray. I wish inaan maantay toola aniga asaga hoos galabeedkan isla fadhii lahayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa holos galabeedkii jannada inuu fariisto, anigana naga dabageeyo. Waalidku waa shay cajiib ah. Waalidka iyo qofka bini aadmiga ah oo ku soo koriya oo ku qiimeeya oo ku sharfa oo ku dhagaysta weligaa ma hilmaamaysid. Aabbahay wax kastoo aan sheegayno gidigay waana dhagaysan jiray. Markaasa la qosli, qof kasta uu qosli u camiri. Markaasaad I think one of the waxyaabaha inaan hadalka aanan qofna ka baqin waxaan ku practice garayn jiray aabbahay baa easy iiga soo dhigay. Ilaahay kheyra siiye. I'm thankful Allah. Waa unkodaya annaga magaasheeda roobbaa soo socda. Ilaahay baan uga xamdi naqayaa aabbaha inuu aabba wanaagsan i siiyey.
Ilaahay mahada u sugnaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay muslimo Ilaahay aabbo wanaagsan inuu siiyo iyo hooyo wanaagsan labadaba. Waalidka wanaagsani nimcooyinka Ilaahay bixiyo nimcooyinka ugu waaweyn weeyaan. I wish nolosha timeka iyo raxmadda aan wada qaadanay aabahayga in aan hooyadeydana wada qaadan lahayn, laakiin adduunka isku dhammaystir ma lahan. Waxa weeyaan meel Ilaahay meel markuu dhinac kaaga nimceeyo, it's okay inaan complain gareeyo maba ahanba, because alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hoos galabeedkan reminds me, markastoo fariisto galabkii hadda sawirka waan fariistaa, aabbahay ayuu isoo xasuusiyaa, waa ku shaacabaa iyo caruurta walaalahay. Maxay ahaytoy sida aan aabbahay intaan u fariisano aan ula sheekaysan jirnay. Maasha Allah tabaaraka. Marka kheyr baan idiin rajaynaya. Halow, halow. Kheyr fara badan ayaan idiin rajaynayaa asxaabtayday. Aan haddee maxay ahaytoy hoosgalabeedka jannada Allah nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.